Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan dhowr arrimood oo kala duwan ayaan doonayaa inaan ku fiiriyo. Marka hore waxaan doonayaa bal inaan idinla wadaago masaajidka barakaysan ee Al Aqsa iyo qorshe halis ah oo Israa'iil ay masaajidkani la damacsan tahay. Xog bannaanka u soo baxday oo caalamkii oo dhan gilgishay saacadihii hadda lasoo dhaafay ayaynu bal muuqaalkayaga aynu bal ku fiirin doonaa. Maxaa masaajidka lagu sameynayaa? Maxay Israa'iil damacsan tahay? Xogtan yaa daabacay? Maxaa ku qoran? Iyo arrimaha waa dul istaagaya. Waxaan sidoo kale aan rabaa muuqaalka inaan bal ku fiiriyo wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Maraykanka. Wararkii xalay lagu qaaday dowladda Iiraan, maxay Iiraan kaga jawaabta? Waa maxay hadallada hanjabaadda ah ee hogaamiyaha dalka Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan iyo weliba ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ka soo baxaya maxay tahay? Bal arrintaana waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa wafdigii Iiraan ee u ambabaxay dalka Qatar ee maalintii shalay ahayd oo wadahadalka uga qaybgeli lahaa oo si deg deg ah dalkoodii dib ugu laabtay, maadaama xaaladdu ay hadda sii adkaanayso, iyo weliba xaalad cakiran oo laga dareemayo Maraykanka iyo Iiraanna waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 26-kii May 2026-ka, waana markii labaad oynu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Intaana muuqaalkayga aana bilaabinin ayaa waxaan doonayaa inaan fursaddan muhiimka ah aan uga faa'iidaysto inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimka ahba aan ku idhaahdo ciidan ciideeda kale Ilaahi subxaana wa tacaala ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan idiin rajeynayaa saaxiibayaal dhammaantiinba, inta hadda i daawanaysa iyo inta dib iga daawan doontaba, inaad nabad ku ciidaan, barwaaqo aad ku ciidaan. Sanadkan sanadkiisa kalena aynu bashbash iyo barwaaqo dhammaanteen aynu ku gaarno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aan bilaabo, kadib markii dowladda Maraykanku ay xalay weerar ku qaaday dalka Iiraan iyo goobo muhiim ah oo dowladda Iiraan ay leedahay, sida weliba dekedda Bandar Cabaas, ayaa waxaa dhanka dowladda Iiraan ka soo baxaya hanjabaado kala duwan oo weliba ka imaanaya laamaha dowladda ee markaasi kala duwan. Dhinacyo kala duwan oo dowladda Iiraan ah ayaa waxaa ka imaanaya hanjabaado culus oo markaasi dhammaantoodba ku wajahan dowladda Maraykanka. Qaybta ugu horeysa ama qodobka ugu horeeya hanjabaadahan haddii aynu fiirino, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku aysan wax caqiida aysan lahayn, aysan ballan gelinin, mar walbana ay ballanta ay ka baxayso. Wax diin ah iyo wax caqiida ah oo ay leeyihiinna aysan markaasi aysan jirinin. Waxay wasaaraddu ay sheegtay in ayada wadahadal uu socdo, weliba wadahadal xasaasi ah oo arrimo nabadeed laga hadlayo, ay duulaan ku soo qaaday dalka Iiraan. Waana arrin waxay sheegtay muujinaysa inaysan wax faith ah iyo wax caqiide ah iyo wax iimaam ah oo ay Maraykanku ay leeyihiin aysan jirinin. Intaa waxay ku dartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan in Maraykanku ay qaadi doonaan mas-uuliyadda ka dhalata weerarkii xalay ay dalkooda ay ku soo qaadeen. Wax walba oo weerarkaasi ka dhasha, dhibaato walba oo ka timaada, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa oo la weydiinayo waa dowladda Maraykanka, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Marka taasi waa dhanka wasaaradda arrimaha dibadda. Dhanka kale markii la fiiriyo, ciidamada ilaalada kacaanka ee Islaamiga ah ee dalka Iiraan ee magacooda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano IRGC ayaa waxay wacad ku mareen inay ka argoosan doonaan dowladda Maraykanka. Weerarkii xala ay Maraykanka ku soo qaadeenna ay uga jawaabi doonaan weerar kale oo xoog leh, ayay ciidamada Iiraan ay sheegeen. Waxay intaasi ay ku dareen ciidanka Iiraan oo ay ku dhawaaqeen inay xaq u leeyihiin inay tallaabo ay ka qaadaan ama ay tallaabo adag kaga jawaabaan weerarkii xadgudubka ahaa ee xalay markaasi lagu soo qaaday. Marka ciidamada Iiraanna hadalka ayaa ka soo baxaya. Ma aysan sheeginin ciidamada Iiraan tallaabada ay qaadayaan nooca ay noqon doonto.
Waxa ay weerari doonaan, goorta ay weerari doonaan. Macluumaadka noocaa dabcan macluumaad la sheegi karayana ma ahan, waa macluumaad military, xilli xasaasi ah oo colaadeedna dabcan Iiraan way ku jirtaa. Laakiin si guud waxay soo direen, maxaa la yidhaahdaa, fariin ay weliba wacad ku marayaan inay ka aarsan doonaan ciidamada, maxaa la yidhaahdaa, ee Maraykanka, isla markaasna ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Dhanka saddexaad ee Iiraan markii la fiiriyo, hogaamiyaha dowladda Iiraan Ayatollah Mujtaba Khamenei ayaa isaguna wuxuu sheegay ama uu digniin adag uu dhankiisa u diray saldhigyada ay dowladda Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay hogaamiyahoodu in hadda wixii ka dambeeya saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe inaysan ammaan ahayn oo xilli walba ay weerari karto dowladda Iiraan. Digniinta loo jeediyey saldhigyada gobolka ayaa waxay noqonaysaa in ay Iiraan xilli walba ay weerari karto. Hogaamiyaha Iiraanna uu markaasi soo saaray digniintii ugu cuslayd ayaa la oran karayaa intii ay hadda xabad joojintu ay markaasi ay socotay. Lama yaqaano marka goorta ay Maraykanku dabcan ay weerari doonto saldhigyadan ay digniinta hadda u dirayaan iyo nooca weerarkooda uu noqon doono, laakiin waa hanjabaad runtii aad iyo aad u culus ayaa la oran karaya. Hadalka ka soo yeeray Mujtaba Khamenei ayaa wuxuu sidoo kale uu ku sheegay in dowladaha Khaliijku aysan wixii hadda ka dambeeya aysan haysan dooninin gaashaan difaaca ama protection aysan haysan dooninin. Marka xataa dhanka dowladaha Khaliijka saameyn ayay ku yeelanaysaa oo saldhigyadii difaacayay ayuu leeyahay wixii hadda ka dambeeya cid idin difaacdaa ma heli doontaan oo cagta ayaynu marin doonaa. Marka dowladda Iiraan sidaas ayaa waxaa uga soo baxaya hanjabaado kala duwan. Wasaaradda arrimaha dibadda, ciidamada ilaalada kacaanka iyo weliba hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan dhammaantoodba waxay soo dirayaan hanjabaado ka dhan ah dalka Maraykanka. Lamana yaqaano tallaabada dhabta ah oo dowladda Iiraan ay qaadi doonto iyo weliba goorta ay qaadi doonto, laakiin waxaa muuqata inay Iiraan markaani ay u dhigayso qaab in arrintaasi ay dagaal uga jawaabi doonto. Bal jawaabta ay ka bixisa Iiraan waynu arki doonaa. Dhanka kale, wafdigii dowladda Iiraan ay shalay u dirtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee halkaasi uga qaybgelayay wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya ayaa si deg deg ah maanta dib ugu soo laabtay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Dib ayaynu usoo laabteen ayaa la yidhi. Warkan oo hadda deg deg ah ama breaking news ah oo ay qorayso warbaahinta Aljazeera, ayadoo kasoo qaadanaysa warbaahimada kale ee localka ah ee dalka Iiraan, ayaysan ku xusnayn sababta ay usoo laabteen. Ma wadahadalkiiba usoo dhammaaday durbaba mise dowladooda ayaa ku qasabtay inay dib usoo laabtaan maadaama xalay Iiraan la weeraray? Lama caddayn karayo, xogtana kuma ay jirto, laakiin waa arrin loo fasiri karayo in weerarkii xalay Maraykanku ay geysteen markiiba ay isbeddel xoog leh ay ku yeelatay wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey. Marka xaaladdu way soo cakirmaysaa. Iiraanaha jawaada ayaa ka soo baxaya, wafdigooda dib ayay ula soo laabteen. Waxaa sidoo kale hadda soo baxaya xog kaleo ayaduna la yaab leh oo ka soo baxaysa warbaahinada gudaha dalka Maraykanka qaar ka mida oo sheegaya in dowladda Maraykanku ay dib u bilaabi doonto qorshihii hadda ka hor intay bilowday ay joojisay ee ahaa inay xoog ku furi doonto marinka Hormuus iyo in isku socodka marinka ay soo celin doonaan oo ayagu ay waardiyeyn doonaan maraakiibta markaasi maraysa marinka Hormuus. Waa arrintii ay ka tanaasuleen oo ay dib uga laabteen ayaa hadda waxaa la sheegayaa inay Maraykanku haddana ay waddadaasi ay dib ugu laabteen. Waana arrin kale oo ayaduna muujinaysa saansaan colaadeed iyo in Maraykanku ay markaani qaadeen waddadii colaadda iyo dagaalka oo ay ka soo wecdeen dhankaas iyo wadahadalkii. Sidii aynu muuqaalka iyagii hore aynu ku sheegnay ee falanqaynta ahaa, waxaa muuqata in Maraykanku ay dib uga laabanayaan wadahadalka oo ay u arkaan qodobada ka soo baxaya natiijada, maxaa la yidhahdaa, MOU-ga inuusan ahayn mid Maraykanka guul ah.
Oo markaasi uu guuldarro ugu yahay oo Maraykanku ay ku kala qaybsameen. Xilligaana Trump uu u muuqdo inuu doonayo inuu dib uga laabto. Haddii marka dib looga laabanayo wadahadalka halkan la aadayo, dabcan waa opposite-ka iyo colaadda. Laakiin bal wixii ka soo baxa oo warara muuqaaladeenna iyo wararkeenna ayaynu bal kusoo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Qodobka ugu dambeeya haddii aynu fiirino, warbaahinta magaceeda la yidhaahdo Middle East Eye ayaa waxay daabacday warbixin runtii la yaab leh ee ku saabsan masaajidka barakaysan ee Al Aqsa iyo qorshe hoose oo halisa oo Israa'iil ay damacsan tahay. Haddaba warbixintan lasoo dusiyey ama nooca leaked-iga la yidhaahdo oo hoos laga soo dusiyey maxay sheegaysaa? Waa maxay nuxurkeeda ayaan fiirinaya. Qodobka ugu horeeya, warbixintan waxay sheegaysaa in masaajidka Al Aqsa maamulka gacanta ku haya ee Muslimka ah gacantooda laga saari doono, islamarkaasna lagu wareejin doono maamul kale oo Israa'iil ay samaysatay. Maamulka hadda gacanta ku haya masaajidka waa maamul ama waa guddi ay taageerto dowladda Jordan. Marka waxaa laleeyahay maamulkaas ayaa gacantooda laga saarayaa, maamul kale oo Israa'iil ay leedahay ayaana la doonayaa in lagu wareejiyo. Qodobka labaad ayaynu ku arki doonaa. Marka qodobka ugu horeeya waa inay Israa'iil isbeddel ku samayso maamulka ama guddiga maamula masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Qodobka labaad oo warbixintanu ay sheegayso ayaa waxay tahay in Israa'iil ay doonayso inay dhisto maamul cusub oo masaajidkani gacanta ku haya, isla markaasna masaajidka ka dhigi doona goob dalxiis ah oo ay u siman yihiin Muslimka, Yuhuudda iyo weliba Kirishtanka. Ma arkaysaa? Masaajidkii barakaysanaa, qibladii hore dadka Muslimka, ayaa waxaa loo bedelayaa baa la yidhi goob dalxiisa oo ay u siman yihiin Yuhuudda iyo Kirishtanka iyo Muslimka. Subxaan Allahi casiiz caza wajal. Marka waa arrin runtii musiibo ku ah dadka Muslimka ah iyo diinteennaba, arrin musiibo ku ah wey. Ilahay baanse ka magan galay inaynu soo gaarno musiibada noocaaya ama inaynu aragno musiibada noocaaya oo masaajidka barakaysan iyo ummadda Muslimka ah in ihaano noocaaya lagu sameeyo. Ilahay baan ka magangelaynaa. Marka qodobkan waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee xogtan ku qoran ayaa wuxuu yahay in qorshaha cusube Israa'iil ay doonaysaa uu yahay in access badan la siiyo, in awood badan Yuhuudda loo siiyo masaajidka Al Aqsa oo ay xilligay doonaan ku tukan karaan oo waxay doonaan ay ku samayn karayaan, isla markaasna sidii ay doonaan ay ka yeeli karayaan. Xilli masaajidka hadda maamulka iyo nidaamka hadda gacanta ku haya dabcan aan loo ogolayn, xaaraamna ay tahay in masaajidka ay galaan Yuhuud iyo Kirishtanba, looma ogola, diin ahaanna waa arrin qaldan. Marka waxaa la yidhi albaabada loo furayaa. Qorshuhuna wuxuu yahay in full access la siiyo Yuhuudda, inay weliba ku tukan karaan, wixii ay doonaan ay ku samayn karayaan. Horena waxaynu u aragnay in la yiriba waxaa laga dhigi doonaa goob dalxiisa oo Yuhuudda iyo Kirishtanka afarta dhinac isaga timaaday ay ku xaroon doonaan. Ma arkaysaa? Marka qorshahaas ilaa iyo saddexda qodob ka kooban ayuu reportkanu sheegayaa in Israa'iil ay xilligani ay ka shaqaynayso, ay gacanta ku hayso. Israa'iil keliya maan, dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ka shaqaynaya. Waxaa la yidhi waxaa qorshahaasi gacanta ku haya oo maamulaya waa wiilka qaba gabadha Donald J Trump, Kushner la yidhaahdo. Ninkaas ayaa gacanta ku haya ayaa la yidhi qorshahan oo ka shaqaynaya. Waa wiilka dhalinyarada ah ee Trump gabadhiisa qaba ee hadda wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka u qaabilsanaa, ahna nin Yuhuuda asalkiisa, waana mid ka mida shakhsiyaadka ugu xunba ee hadda Trump la socda, Muslimka ugu neceb, ugu cunsurisan, ugu saqarjaansan baa la oran karayaaba. Siyaasadda Maraykankana weligiisa meel ka soo galay maahan, waa nin ganacsada ah. Marka ninkaas ayaa qorshahan mas-uul ka ah oo hormuud ka ah, lamana garanayaa la yiri dee mandate iyo maxaa la yidhaahdaa iyo awood dowladeed xataa uu hayo, xataa xil ma hayo. Marka isagaas ayaa u qaabilsan baa la yiri Maraykanka iyo Israa'iil in qorshahan markaa la fuliyo, taasoo macnaheedu ay tahay lacagta lagu fulinayo iyo waxaayo dhan Maraykanka iyo Trump ayaa ka shaqeynaya oo bixinaya. Maxay noqon doontaa lama yaqaano, laakiin waxaana hubaa in sida hadda loo dhigaya aysan u fududayn. Haddii ay isku dayaanna in halkaasi musiibo aan la arag ay ka dhici doonto. Dagaal Aan la arag inuu ka dhici doono ayaan aaminsana. Muddooyinka hadda lasoo dhaafayna dad badan ayaa ka digaya qorshaha. Intii colaaddu hadda ay socotay 40-ka maalmooda ayaa waxaa soo baxday xog sheegaysay inay Israa'iil ay qorsheynaysay inay masaajidka dumiso oo ay tidhaahdo gantaaladii Iiraan baa ku dhacay. Qorshe noocaas isku day ah ayaa jiray oo bannaanka usoo baxay. Markii la ogaadayna dib ayay oga laabteen. Isku daygan hadda muxuu noqon doonaa? Dowladaha Muslimka maxay kaga jawaabi doonaan? Xaaladdan maxay noqon doontaa? Dadka aagaas degan ee Muslimka ah oo ilaa iyo 500 oo malyan lagu qiyaaso, dadka Muslimka dhulkaa degan from Turkiga ilaa iyo meesha ugu dambaysa Bakistan iyo dhulkaa dadka degan marka la isku dardaro, ilaa iyo 500 oo milyan oo Muslim oo aan loo dhexayn baa degan. Looma dhexeeyo. Markii aynu Turkiga kasoo bilowno oo maxaa la yidhaahdaa Lubnaan aynu nimaano, aynu Syria nimaano, oo dhinkan dhankan kale xataa lasoo aado Masar, Jordan, ilaa iyo Sacuudiga, ilaa iyo kor Khaliijka, ilaa iyo Iiraan, ilaa iyo Afghanistan, ilaa iyo Pakistan, 500 oo milyan oo Muslim ah oo isku dhegan ayaa degan. Lama garanayo marka sida arrinta markii ay shaqayso ay Bariga Dhexe oo dhan iyo dhulkaas uu amni uu noqon doono, lama garanayo. Waana arrin aad looga digaba muddooyinka hadda lasoo dhaafay. Xataa sirdoonka Maraykanka qaar badan oo ka mid ah aad ayay uga digeen in masaajidkaas Al Aqsa in faragelin lagu sameeyo, isbeddel lagu sameeyo, taasoo la ogyahay inay ka dhalanayso colaad weyn oo aan la debin karinin. Kooxo badan oo haddadan indhaha ka fiirsanaya colaadaha ka jirana laga baqay in colaadahan ay kusoo biiraan. Marka bal wixii ka soo bax waynu arki doonaa. Xogtaasi waa xog maanta si weyn loo wado weli markaynu ka hadlayno dadka Muslimka ah oo ku jira maalmihii barakaysnaa ee Carafa ayaa xogtaasi la shaaciyey. Si weyn ayayna hadda ugu faaftay barta X-ka iyo meelaha kale oo bulshada ay markaasi ay ku kulmaan. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal waxyaalihii dambe oo kasoo baxa arrimaha oo dhan muuqaaladeena dambe ayaynu ku faaqidi doonaa haddii Ala yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.